Ahaa oo meesha la geeyey bay saleen. Gabadhu way aqli badneed waqtigaas, waxay geysay masaajid.
Gabar yar ahayd aa la yidhi.
Haa, masaajid bay geysay. Hadday geysay masaajidkiina way muslimisay.
Familka magacooda Reer Garasiyaani, Garasiyaani Allah kuley saan qiyaasaya waxtaasa maqlay.
Marka iyada mogtahay waa gabar oo ninkay rabtay guursan kartaa.
Jawhar caanay ka yihiin. Jawhar caanay ka ahayd, ayeeyadeed waxay ahayd waxay ka ahayd umuulisada isbitaal Jawhar, dakhtaraday ka ahayd, naag caanay ahayd aa la yidhi.
Maya, nin madaxa Marka ninka naag gabadhu wiilkan markay dhalaysay wado fiican bay martay oo ninkii way muslimisay, masaajidkay ku muslimisay, ninkii muslimiyey, ninkii ku meheriyey, wixii oo dhan waa laogyahay. Marka dagaalkaas horta waa gooni oo qof ajnabiga guursatay Soomaali haddaana inaan niraahno gabadha faquuqno waa suurtagal.
Ma Ninka ajnabiga walaal adaa ku watay, ninka ajnabiga laftirkiisa wuu dhibaateeyey oo mar bistooladii uu ku qabtaa la dhahay cidaan ay ka xireen.
Gangster walba waa
Waa nin iyo naag isqabate, adigu waa isqabanaya, waa gangistarka habeenkii iska soo dhaxaya, hadduu rabo meelihiisa isagoo dhacdhacaya imaanayo, waa la isqabanaya, waa la isqabanaya, waxba dhib male.
Maya. Ninka Wuxuu ninka iyo reerkan shaqo iskuma lahayn. Gabadhu meelay deganeed, lama deganeen reerkooda. Ninku gabadha hadduu dilaa isagay jirto, waa nin gangster awalba iska ahaa. Marka hadeerba lama hayo ninkii, meel uu ku sugan yahay lama hayo.
Adduunka meel uu kaga nool yahay lama hayaba, inuu dhintay inuu nool yahay lama hayo.
Maraykanka jooga. Daahir la hadlay, laakiin wiilka maalinku la hadashiin rababa, wiilka habeenkii xanaaqay, qolka ka tegey, qolal kaluu qabsaday. Daahir markaasuu arrintiisa waa ka baxay, laakiin wiilkan Daahir hadduu hawshiisa u wadi lahay ahaana hawshiisa waa toosnayd, ani sidaa aaminsanahay.
Maya, intuu Daahir horta waday Aniga maya, Daahir intuu waday hawsha ah way la yara toosneed oo immigrationkii iyo dukumentiyadii uu soo baaray, safaaradihii iyo wixii baan la xiriiray wiil daqiiqadii uma fi anaaba la yaabayba intuu shaqo qabtay, macnaha uuna leeyahay
Maxaa dhacay?
Maya.
Daahir shaqadaasaan qabtay.
Ani Daahir hataa inta badan been kuma aqaan.
Marka wiilkii waxaa la yiri
Wiilka aabihiis wuu la hadlay, wuu la hadlay.
Sheekada way fiicneed Daahir. Daahir way fiicneed.
Maxaa wiilkii dukumentiyadii haddaa soo heshay abtaysii buu yiri oo aan maaragtay caddayn aan ka dhigtay iyo maya, waan sugaynaayo caynkaas. Daahir marka waa marka uu raadinayo haddaa la kudma habarta ciddooda, dadkii wixii oo dhan markii la wada gartay yuu dib usoo noqday, yiri ciddii waa la gartay, adigana hataa bil lacagtaasaa lagu aruuriyey, bil walba intii hawshaada kaaga dhammaanayso, intaas 200 miya maqan, mar uu 100 u yiri
100 daawo ah, 100 daawo ah hargabkiisa.
isbitaalku aad oo maar social hortiisa ka dhahay. Marka arrintu way fiicneed.
Aada weyn ku
Waxaa la isku qabtay gabar walaashiisaa jirtay ninkan oo ka yar oo laakiin cidda kale la socota oo hooyadeed against ku ah buu yiri, hooyaday iyo danaheeda oo dhan bay kasoo horjeedaa.
Waa dili waa diliidu dhahay, waa diliidu dhahay, waa diliidii dhahay gabadhaas waa diliidii.
Waa tuun anaa kuu sheegaya. Gabadha habaryarteedaa korsatay tan uu leeyahay anaa waxaan horta been iyo tuun anaa kuu kala saaraya.
Haye.
Wiilkan Daahir, okay, Daahir caadadiisaaba ah qofku wuu wareystaa, dadkiisuu raadiyaa, xaqiiqduu soo ogaadaa. Daahir wiilkan markuu wareystay wuxuu raadiyey gabadha muxuu ahay toole, gabadha Xabiibuu raadiyey. Xabiibada waa isla hadleen, waxay u sheegtaba waa u sheegta, waxay tiri Daahiro diyaar baasaboorkiisi wuu dhacay, 5 sano uu ahaa, wuu dhacay, iyo warqadii dhalashada si safaaradda ay ugu cusboonaysiiso. Wiil aan soo dirayaa walaalkay ah, wiilkaasaa imaanaya, safaaradda geynaya dukumentigiisa iyo bahalkii. Daahir wuxuu yidhi okay, intuu aad soo socotaan anaa wiilkan dabaraya, meel sayfaan geynaya, cuntadiisa wixiisa anaa igu ogtihiin, laakiin idinku warqadii 10 beray qabsadeen. Marka reerka sida la sheegay 10 bere markay qabsadeen, Daahir sidii ahayd, Daahir wuxuu yidhi wax aad dacwo kaloo geli karto male, abtiga ayaa imaanaya, warqadahagaa la keenaya, safaaraddaa lagu geynaya, baasaboorkaagaa lagu cusbanaya, Kanadaa lagu geynaya, shaqaysataya, meeshaa doonta ka dhaq. Sidaa ma ahayd sheekadii, anaana meel ku geynaya, meel safean ku geynayaa, muxuu ahay toole oo ku damaanad qaaday. Sheekadii waa waxaa ku jiray gabadhan Hana la dhaho iyo wiilkan ninkan oo Abudijaal oo hayay. Si laysku maan dhaafay ma aqaan. Daahir wiilkii waxbaa lagu akhriyey. Wiilkii wuxuu yidhi Daahir maba ila shaqaynayso, bax buu yidhi, wuu ka tegay Daahir. Daahir wuxuu yidhi haddii saa tahay ani sheekadan waa ka baxay, wiilkan meeshuu wax ka heli lahaa isagaa yaqaana iyo dadkii wax
Habar wuxuu ka bilaabay guri gaar ah oo aan dega. Daahir wuxuu dhahay guri aan ogeyn haddaad degaysid ani shaqa ma kugu leeyahay, guri aan ogahay aad degaysaa.
Abu Nasro, waxaa si qaldaysa ma garanaysaa? Wiilkaneeto Daahir muxuu ka aamin baxay markuu Daahir habirtiisa maxkamadda keeni waayo iyo markuu Daahir dhahay gabadha walaashaada oo habirtaada soo korisay Canada hal mar isla taga. So wiilka wuu diiday, muxuu dhahay aniga gaaraan u tagayaa, isku diyaaradda ma raacano. So wiilka muxuu dareemay in oo Daahir habyarta dhankeeda kaga xigsanayo.
Markaasuu Daahir dhahay waa ka aamin baxay. Gurina keligayaa degaya, guri laima qabanayo. So sheekada markaasi ka xumaatay Daahir
Adiga saan u fahmay, Daahir hadduu maqli lahaa, Daahir wixiisa waa u xalinayay.
Ha, maya, laakiin maya, wiilka Daahir wuu ka aamin baxay waayo Maya, wiilka Daahir wuu ka aamin baxay waayo wiilka Daahir habyarta uu dareemay inuu habyarta la xigsaday because muxuu dhahay
Saas waayaba.
Iyo wejiyadan oo maxkamadda la keenay, runtaa waa wejiyada maxkamadda la keenay Daahir.
Iyo mise nin inaaga isku dhacaan, mise hooyo iyo maxaa la wiil is hor keena, xataa waa la arkay. Laakiin markuu dareemay inuu kaga xigsanayo maamada Xabiibo buu wiilka ka aamin baxay. So sheekada meeshaas khilaaf kaga dhacday. Xataa markuu Daahir muxuu rabay inuu wiilka ku qasbo inuu gabadha walaashiisa la heshiisiiyo oo gabadha walaashiisa la xiriiro. Wiilka wuu diiday. Muxuu dhahay gabadha walaasheeda hooyaday hooyo uma taqaano.
Gabadha waaba daliidu dhah, waaba daliidu dhah, maskaxda waa ka daliidu dhah.
Muxuu dhahay gabadha hooyaday bay inkirtay, lanama soo karin, dhibaatada aniga layma marin. So in laysku meel la keeno oo hal situation laga dhigo waaba khalad uu wiilka dhahay. So wiilka muxuu arkay Daahir inuu waxyaabo dabamarinayo, uu rabo dee inuu gabadha iyo wiilka hal
Oo been uu sheegaya cunuga, xataa been oo waxbaa lagu shushubaayey markuu Daahir xataa la hadlayo.
Oo dee cunuga beentuu sheegaya.
Wuxuu samaynaa oo sharcigaaga lagu siinaa oo waa lagu diraa oo walaashaa lagu raacinaa.
Cunuga xataa
Ha, fiiri, waxaa jira mataqaanaa qofka biniaadamka wax loogu garaabo iyo waxaan loogu garaabin. Intaas hadduu diiday oo la yidhi meelaa lagu dejinaa oo waa lagu samata bixinaa oo shaqayso oo cid kasta oo diiday.
Maya, Fiiri, maya guys, ka daba haray ma ahan, waa wiil xoogaha dee dhibaato sheeganaya.
Cunuga ciil ciiluu qabaa iyo
Heshiisa habiirta habyarta bay la safanaysaa. So markuu isku meel tagaan, gabadha hal afay ku hadle, wiilka af kale ku hadlaysaa, sheekada meeshaas ku dhamaanaysaa. Wiilkaas aad ugu diiday, muxuu dhahay ani situationkay gooni waay, anaa dhibaato soo gaartay.
Aniga habar aan warkuu sheegay habar Wiilkan maaragtay bishii sideedaad naagta la dhaho Hana aa keentay social media.
Gabadhaan dhibaato ma soo gaarin.
Dad waxay dhaheen anaga waagaas lacagay naga aruursa, waxay wiil dhibaataysan aan soo kaxaynaya, walaalayaalo iyo caawiya iga bahalkeeya. Wiilkaa waagaasaa la soo kaxeeyey. Daahir hadduu yimi maxkamadiisa, markuu waagaa yimi wiilkan Nairobi keentaa la yidhi. Wiilkan 2 biraa meel lagu hayay, waa siduu Abudijaalna wuu sheegay, 2 bilood baa meel lagu hayay buu yidhi. Ma uu dhihin dadka, wuxuu yidhi Habar Gidirna ma hayn, cayrna ma hayn, siduu xalay warkiisa ku sheegay. Dad kalaa haysteen buu yidhi oo loo dhiibay.
Maya, dadka hana baa u dhiibtay, hana baa dad u dhiibtay, wiilkiisii hay dhahday.
Dadka adigu wuxuu yidhi dad baa 2 bilood loo dhiibay, Habar Gidirna ma hayn, cayrna ma hayn.
Ha, laakiin hana u dhiibtay gabadha, hana u dhiibtay dadkaneeto.
Hanadaa u dhiibtay. Reerkii meeshii uu la joogay wax ka dhacay ma naqaanee. Wiilkii ma isagaa ka soo cararay mise ayagaa banaanka soo dhigay? Abudijaal wuxuu yidhi 1dii habeennimo baa wiilkan
Idinka cayr iyo Habargidir laba may kala yihiin? Habargidirna mahan, cayrna mahan dhehayse.
Ma hayn, dad kale oo Habargidirna ma hayn, siduu ka waday warka uu sheegayo. Wuxuu sidii nin dad haystaan oo meel oo afduub oo kale loo haystay warkiisu.
Dad ma haysto, life ma haysto wiilka, sure, no life. Isagii walaalihii dee ha saarin dhinaca Xabiibo walaal inay haba u tahay.
Ognahay, waa ognahay,
Dhalinyaro soo qaangaara u yahay, sharci uu leeyahay in la saboodo, sharcigiisa la siiyo ama habar ha ka helo ama ehel ha ka helo, la diro xagga la geeyo.
Looga soo qaado.
That's it. Marka fiiri, marka adiga marka ha samaynin attack personal oo cilmul qeybka fiiri.
Ha, malaakiin fiiri Caliyo meelo baa dirnay wiilka, xataa magac uu sheeganayo magac Canada u diiwaan gashan ma ahan.
Ma aha, ha.
So waxyaabo badan meesha khaldan dee. Daahir Cali Sow muxuu dhahay sharciga waan u haynaa, dee magaciisa aba khalad ah, but date of birth uu sheeganayo aba khalad ah. So wiilkan waxyaabo badan baa laga qariyey, waxyaabo badan baa isdaba marsan. That's why oo habeerta sheekada usoo
Maya.
Laga qaadi karaa Laakiin soo maaha safaaradda way baari kartaa.
gelayso. So Safaaradda maxay dhahday? Cadeymo kuma haya. Abudujaana markuu hadlay listen, Daahir, fiiri, Daahir inaa qurbaha adig tagtay, dee qurbaha markii la tago wiilka ilmaha DNA lagama qaado, farana ilma lagama qaado.
Ah, laakiin haddii Waa laga qaadaa.
Xagga iska dhig. Hal mid fiiri, hal qodob ayaan idiin sheegaa. Number one, waxay dhahdeen qofku waa citizen. Fiiriya. Number one, waxay dhahdeen waa citizen. Qof aan citizen maxaa lagu noqdaa? Waa in dhalashada waddankaa qaadataa.
Indhaha
Dhegeyso, fiiriya. Ha, number two, waa inaa ID leedahay iyo address. Fiiriya. Number three, waddanka uu ka baxay wiilku baasaboor uuna ku baxay. Are you kidding me? Sharci la'aan suu ku noqon karaa marka?
Maya, dee Warsame citizen waa meesha uu ku dhashay, ID-na ma lahan, dee waa yar yahay cunug 8 sano jir, ID ma lahan, basaboor iyo social security bas buu leeyahay.
Kanada way leeyihiin.
Maya, maya.
Okay.
Soo 8 jir baa Jowhar la geeyey, magaciisana waa laga khariyey.
And date of birthkana uu wato wax qalad la siiyey. Markuu Jowhar tagay, maxaa la dhahay? Maxamed Axmed baa tahay. Wiilka siduu sheegay waaye, aniga wiilka ahla ma ihi.
Meesha ugu fududahay oo laga heli kara ma ku sheega?
laakiin afka wiilka
Naagta Naagta habreerta u la soo xiro.
Maya, sugde, sugde. Ha, maya, maya, sug, sug. Okay, fiiri Cali, fiiri, maya, Cali, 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 Cali. Faro markii ugu horeysay laga qaado 18 jir baan ahaa.
Haa, markaasaa la iska qaadaa.
Markaasaa la iska qaadaa. Cunug yar faro lagama qaado, cunug yarna DNA lagama qaado bis.
Ah, maya.
Adigu nin weyn baa tahay, haddii aad ilowdo oo dee aa waalato oo sharciga baxay, laakiin dhibaatada jirta ma garanaysaa?
Baasboor ma kusoo
Cunuga 8 jir buu ahaa.
Kiyaa qaldan.
Fiiri, listen, cunuga 8 jir buu ahaa. Cunuga waa xanuunsan yahay bis. Maya, hooyada waa xanuunsan tahay. Cunuga 8 jir buu ahaa, wax ma xasuusto. Markuu Jowhar tagay, maxaa la niyo, adiga magacaaga Maxamed Axmed baa lagu dhahaa. Magacuu wato qalad waayey, magacu xataa uu sheeganayo waa qalad. Date of birthka uu dhalashadiisa qalad waaye, dhalashadiisa ma garanayo. Anaka dee dad Edmonton jooga baa garanaya Canada, oo dee maamooyin abaabulay. Habyarta gurigeeda waa loo dhacay. Dee in la weydiiyaa la rabo su-aal, because dee maamada waa la garanaya, dadka dee magaalada Edmonton dee was garanaya. Sheekada markay qaraxday, maamada waa loo tagay, maamada albaabadii xirtay. Maxay dhahday? Qofna waxba uma jawaabayo. Bis embassigana markii dee wiilka macluumaad uu sheeganaya, muxuu dhahay? Zoe Cation.
Laakiin lacagay ku qaadataa, inay jawaabto waa ku qasban tahay.
Maya, sugde mulki. Bis markii dee safaaradda la tagay, dee reportyo 10,000 oo email baa loo diray safaaradda oo Canada, oo dee wadamo badan laga diray. Markii dee la weydiiyey magacyaasaneeto iyo date of birthka, dee safaaradda Canada maxay dhahday? Magacaaneeto maba garanayno, date of birthkana sharciga maba ku jiraba systemkeena. Ninka Abudajanana wareysigiisa marka la fiiriyo, bisha 10aad buu wiilka geeyey. Cilada ugu weyn oo wiilka haysato maxaa waaye? Dee magaca khaldan,